Bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeennii Geesiyaasha Geeska Afrika. Waxaan runtii caawa nasiib u helnay oo marti noogu ah Dr. Caalim Axmed Faatax, oo ah saynisyahan, qoraa iyo curiye ama xagga sayniska weliba ah. Waxa Dr. Caalim Axmed Faatax, adeer, kusoo dhowow. Runtii aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad naga ogolaatay inaad caawa barnaamijkan aynu wadaagno, aan ku wadaagno, weliba inagoo labadeenuba ku abtirsanayna xagga tacliinta, inkastoo dee aad adugu dad badan soo saartay aanaan ku gaarayn. Kusoo dhow adeer, aad baad ugu mahadsan tahay. Meelo kala duwanna waan joognaa. Anu Minneapolis baan joogaa, adna Eastkaad joogtaa. Xaggaad ka joogtaa?
Waxaan joogaa Virginia, meesha suburb Washington DC, suburb Virginia ah.
Maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, dhowr qodob baynu maanta ka wareysanaynaa Dr. Caalim oo runtii aan lagu soo koobi karayn waqti yar waynu haysano, laakiin qodobada waa noloshii hore iyo aasaaska waxbarashada meeshu kusoo qaatay Dr. Caalim iyo waxbarashadiisii iyo weliba shaqooyinkiisii uu soo qabtay. Adeer, waxaad ka bilowdaa, Dr. Caalim, waxaad ka bilowdaa noloshaadii hore iyo aasaaskii meeshii aad ku soo qaaday waxbarashada aasaasiga ama elementaryga, middle schoolka.
Anigu horta waxaan ku soo koray oo inta noloshaydii intii hore Gacan, magaalo Gacan la yidhaahdo oo Laasqoray 15 mayl u jirta oo xagga ka xigta bariga. Marka markaan malcaamadda gelayay qur-aanka baanu kasoo guuray oo Laasqoray usoo guuray. Laasqoray baan ku koray anigu oo malcaamadda ka galay, qur-aanka ka bartay, elementary schoolkana ka bilaabay.
Middle schoolkaagii xaguu ahaa marka haddii aad Laasqoray elementarygaagii, Dr. Caalim, u joogtay?
Waxaan galay middle schoolka, waxaan galay iskuulkii Dayaxa la oran jiray oo Ceergaabo dabadeeda ah oo ku yaalla xagga buuraha Ceergaabo. Iskuulkaas Dayaxa wuxuu ahaa, waxaa la dhisay, waxaan umaleeyaa 1957 meelaha 56 baa la furay intaan Ingiriisku tegin. Marka wuxuu ahaa iskuulka qura middle schoolka ee Sanaag oo dhan, degmada Sanaag iyo weliba gobolka Sool oo dhan. Ardada ka timaada halkaasay isugu iman jireen oo middle school u ahaa.
Maasha Allah. Waxa igu maqaalo ah Maxamuud Cabdi Xaamud oo hadda dhowaan waraystay oo nasiib isagana u helnay runtii. Ma macallin buu ku ahaa mise maamulu ku ahaa?
Macallin buu igu ahaa Dayaxa. Dayaxa macallin buu igu ahaa, ha.
Maasha Allah.
Marka ninka odayga halkaasaan kula kulmay first time. Macallimiinta fiican oo meesha joogta buu ka mid ahaa, mogtahay, oo markii dambena xaruma ilaa vice principal buu gaaray, mogtahay, ha.
Waayahay, Dr. Caalimow, markaad eegtid dugsigaagii sare, intaasu ilaa iskuul bay ahayd oo Dayaxaad ku qaadatay, elementaryna Laasqoray magaalada, waxaad high schoolka halkaad ku qaadatay?
Camuud baan ku qaatay, Borame baanu tagnay, halkaasaanu tagnay. Marka waxaa laba high school baa jiray waddanka markaa, oo kan Shiikh ku yaala oo ka horreeyey kan Camuud ka horreeyey, iyo kan Camuud oo la furay 64 meelahaasaan marinayaa, 63, 63 baa la furay, 63, 62. Marka waxaa ay ahaan jirtay Camuud markii hore teachers training center baa la oran jiray, markaasaa loo rogay secondary school loo rogay.
Macalinimay ku bilaabatay, laakiin markii dambe secondary school baa. Marka aduu secondary schoolkii baad gashay. Secondary schoolkii waad dhamaysato, 4 sanaad ku jirta, soma?
4 sanaan ku jiray, ha, afartii sanaan ku jiray aan dhamaysanay. Waxaan qaadan jiray laba shahaadadood, oo shahaadad ay leedahay dowladda Soomaalida bixiso, Wasaaradda Tacliinta Soomaalida, iyo shahaadad University of London bixiyo oo la yihahdo GCE, General Certificate of Education, oo wadamada Commonwealthka Ingiriiska oo dhami qaadan jireen, oo imtixaankaas same imtixaan bay geli jireen. Marka kaasaanu galnay anagu, oo dadku kaasay jeclaayeenoo, waayo markaad dabadaha qabanaysid scholarship iyo kaasaa maaragtay muctarif ahaa, moogtahay, meel walba laga ictiraafaya maaragtay.
University of London waa marka kaasaad qaadatay, labada imtixaan bood qaadatay, laakiin moor waxaad jeclaatay kan dibadda.
Ha, waxaa lagu siinayaa imtixaanka aad ku baastid waddanka gudihiisa oo ah kan Soomaalidu, dowladda Soomaalidu kaa qaadayso, iyo kaa aad University of London lagaga keenayo imtixaankaad gelaysid oo resultkana iyaga laga keenayo. Marka Kaasaanu galay. Marka wuxuu leeyahay laba level buu leeyahay, oo ordinary level iyo advanced level. Marka waxaan qaadanay annagu ordinary levelkaan ku qaadanay. Waxaanu helay qaarkeeyo, waxaanu helay honors, with honors, first class honors, maartay.
Ayaad hesheen qaarkii, waa gartay, waa gartay. Markaad dhammaysay high schoolkii, Dr. Caalim, halkeebaad marka uga sii gudubtay ilayn? Mid buu kuu dhiibaya.
Waxaan uga soo gudubnay markaan soo dhammaynay oo imtixaankii galay oo fasaxii soo galay summerka baan Hargeysa nimi. Mase waxaa lagu qaadayaa imtixaan oo waxaa ka qaadaya niman Maraykana oo ka socda University of Michigan, University Michigan State, Eastern Michigan University la yidhahdo Ypsilanti, oo waxay ka dhiseen universitygaasa school ka dhisay Lafoole oo Afgooye laga dhisay oo college waxaa loo bixiyey college, Teachers College, maaragtay, oo Lafoole ah oo ka midsan national part of National Somali University ka mid ah. Marka kaasi imtixaan u qaadayeen oo dad loo qaato. Marka sinis Maraykan ay iskuulka kala wadeen oo macallimiintuna Maraykan ahayd u badnayd, waxaa la yidhi arday Ingiriiska taqaanun baa la qaadanaya, mogtahay. Marka 30kii iyaga ugu horreeye galay reer waqooyi baan ahayn 30ka iyaguba. Intaan Afgooye nalageeye, annagu wada reer waqooyiya. Markaasaanu boarding school weeye, meesha guriga meelaha seexanaysid iyo meesha ka cunaysid iyo wax walba waa leeyahay. Marka annagoo aan aqoon bay maalin walba qado iyo casho iyo quraacba baastayna siiyaan, moogtahay. Markaasaan afgaran weyn.
Marka laba jiho kala duwan waaye. Marka laba board, Dr. Caalimo, laba boarding baad isaga gudubtay, midkii dabcan ku yaalay Camuud oo boarding ahaa.
Iyo Dayaxo boarding ahayd iyana.
Saddex mar kasta boarding baad maraysay. Maxaa inta badan boarding looga dhigay iskuullada noocaasa, haddaan dib u yar noqono oo?
Adeer, waxaa looga dhigayey arday ka timi meelo fogfog waa imanaya.
Waa sidaas.
Amalyoodisha lama joogaan meelay seexdaan waxayska. Marka iskuullada gobolka Soomaalida, marka iskuullada dhiso oo isaga imanayaan dhul long distance isaga imanayaan, waa in meeshay seexanayeen iyo cuntadoodii iyo wax walba la siiyaa, moogtahay.
Marka saasaa dad meelo kala duwan baa ardayda la geen jiray, kii koonfur, waa gartay.
Waxaanu ku joognay Dayaxa arday ka timi Laas Qoray, Quraan, Laascaanood,
Waa gartay.
Burco, Burco maaha, Garadag, Ceel Afweyn. Waxaa isaga imanaya adigu Sool iyo Sanaagba ardada ka timaada halkaasay isugu iman jireen oo middle school gelaysa.
Waay, waaye, marka kaa qura boarding ku yaallay areada markaad eegtid?
Kaasa ku yaallay areadaasoo dhan, ha, ilaa Burco aad gaadhid. Burco lahayd middle school, laakiin areada ka sokayso Burco oo dhan kaasaa u ahaa high school, middle school ahaa.
Middle school u ahaa, waaye. Marka markaad Lafoole ten teachers collegekii imse sanad ku jirtay?
Sanad quraan joogay anigu.
Maxaa, sanad buu ku ekaa mise waa?
Maya, wuxuu 4 sano ahaa actually. Oo raggii dee ka graduate waa macallimiinta hadda aynu wada arkayno, wada jooga waddanka, moogtahay, oo qaarkood dee weli joogaan.
Waa gartay.
Marka laakiin aniga marka sanad joogay baan iskaga tegay oo decide gareeyay inaan maaragtay waxyaaba kala raadsho, moogtahay. Marka waxaa isbedelay career pathkaygii baa isbedel. Waxaan isiri macallimadii iska bedel oo waxaad u bedelshaa wax kale u bedel.
Hay, marka ma askari baad noqotay mise meel kale aad marka?
Wallahi askari ma noqone, waxaan scholarship baan raadsiyey inaan meel kale ka helo oo maaragtay oo bedelo. Marka waxaa igu tala jirtay dhakhtarnimo iyo inaan barto, waxaasaa igu maaragtay ku jirtay. Marka akhirkii markaan helay scholarship, wuxuu noqday Kuwait, mid jaamacadda Kuwait ugu deeqday dadka Soomaalida. Marka markaan tegey jaamacadda Kuwait baan I was initially disappointed because waayo ma lahayn medical school weli, oo jaamacad cusub ay ahayd oo markaa 5 years, 6 years furayd, moogtahayo. Kuwaitna adigu 1962, 63 meelaha six bay xorriyadda qaateen oo waa cusbayd jaamacaddu, waa cusbayd, moogtay. Laakiin iyagaa u ahaa jaamacad u ahaa inta areada Gulf Stateska oo dhan, oo jaamacadda waxaan ku joognay arday ka timaada Baxrain, Imaaraadka, Cumaan, Waxaasoo iyagaa u ahaa jaamacad u ahaa, mogtahay.
Bal ka waran, cajiib.
Dhulkaasoo dhan jaamacada ma lahayn markaa.
Haddana maantana jaamacadii bay kala gureen, maasha Allah. Waxaad bal hadda intaanad kuwana gelin, waad la foolaad joogtay, sidaad marka scholarshipka ku heshay aad Kuwait ku tagtay?
Imtixaan baanu gallay oo laga qaadayey ardadii joogtay markaa Muqdisho oo maaragtay joogtay oo high schoolada graduates ahayd. Marka imtixaanka Carabi iyo baa lagu qaadayay iyo Ingiriisi. Marka adigu waxaan aniga iyo waxay ahayd shan position bay ahayd la bixinayey. Marka aniga iyo afar kaleeto oo inan oo reer koonfureeda oo badankooda ka soo baxay iskuulkii Masaaridu bixin, Masaaridu dhigi jirtay secondarygii Masaaridu oo Allahi la oran jiray, Allahi, oo af Carabiga yaqaanay bay ahaayeen kulligood markaya.
Keligaaba marka English macnaha?
Anigu ba ahaa maaragtay English high school ka soo baxay, high school English.
Bal waxaad noo dul martaa xoogaa scholarshipka iyo intii aad ka tegaysay waddankii. Wax macnaha si smooth u ahaayo iska lagu socay bay ahayd mise waa?
Smooth ma ahaynoo waan galay imtixaankii, waanu helay, maogtahay, scholarshipkii, laakiin waxa dib u dhacday wasaaradda tacliinta dib waxyaaba dib u dhacday oo wax walba waraaqa isdhaafay oo aanay dirin hore u dirin. Markaasaa waxaa dhacday thowraddii baa dhacday, moogtahay, October. Markaasay dib noo sii riday haddana, moogtahay. Marka Dowladdii baa isbedeshay.
Dowladdii baa isbedeshay marka.
Marka waxaanu ka soo baxnay December baan ka soo baxnay aakhirkii, maaragtay, Muqdisho. Marka markaanu tagnay Kuwait, Kuwaitna waqti bay nagu qaatay waxoogaa, maaragtay, saan u tegi lahayno waa waraaqihii baanay nasiin aanu ku dhoofi lahayn oo ku geli lahayn Kuwait, lama ogol, layskama geli karo.
Haddii dowladdii isbedeshay, macnaha waxa waraaqihii baa idinka
Waraaqihii baanay nasiin, waa loo soo diray iyaga, way ka iyagay isdhaafdhaafiyey waxuu maaragtay. Marka markaanu tagnay baa diyaaraddii Kuwait tiri proof keena. Diyaaradda Kuwait Airline baa timaada, Cadan iman jirtay. Marka Cadan baanu tagnay. Markaasay tiri proof keena inaad dee Kuwait haysataan visa, fasaxaad ku gashaan, maaragtay.
Oo Soomaaliya miyaad ka dhoofi kari weyda? Maxaa Cadan idin geeyey?
Kuwait Airline ma tegi jirin, ma iman jirin Muqdisho.
Muqdisho ma iman jirin marka.
Waxaa jiri jirtay diyaarad qura oo ka tagta Muqdisho oo Italia oo iyo ka baxda oo Italia qabata oo Roma ku geynaysa, iyo diyaaraddii Masaarida ee Egypt Air oo iyana Qaahira tegi jirtay. Laakiin Kuwait wax saaniya male, xataa safaarad Kuwaiti ma joogin markaas Muqdisho.
Sidan dadweynaha na dhegeysanaya aan ugu sheegay, Dr. Caalim Axmed Faatax waa scientist, waa qoraa. Marka science elementarygii buu scienceku kaa soo raacay, ma middle school ba, ma high school ba, halkee science-kaasu interest ku noqotay?
Adeer, wuxuu iga soo raacay, waxaan interested ku noqday high schoolkii markaanu joognay Camuud. High schoolku waxaanu baran jiray subjectska ka mid ah biologyga iyo physics iyo chemistry baad xoogaa lagu barayaa, mogtahay. Marka haddaba waxaanaan haysan laboratory oo adiga arkayo iskuullada halka Maraykan iyo laboratory, high school laboratory fiican bay leeyihiin oo experimentada lagu tusaya, wax walba lagu tusaya. Marka annaga waxaa intay hore waxaa noo ahaa labadii sano horeeto macallin noo ahaa niman Hindi ah. Iyana dowladda India inoo ku deeqday oo macallimiin u iman jiray waddanka, moogtahay.
Waa gartay.
Marka intuu nooga sheego, afka nooga sheego chemistrygii ama wixii ama science-ka, biologygii buu oran jiray, ma hayno wixii lagu samayn jiro, idima tusi karo experimentkii.
Oo budgetba ma jirin miyaa marka lagu sameeyo?
Wallahi waxay u baahan tahay xoogaa resource bay u baahan tahay oo dowladduna may samayn, moogtahay, oo laboratoryaasha adiga arkay waxay u baahan yihiin equipment bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin safety, waxay u baahan yihiin chemicalski iyo wixii la isticmaali lahaa in la keeno. Waxaas ya.
Waa gartay.
Marka isagu wuxuu oran jiray, "Unfortunately I can't show you because we don't have those things." Marka afku buu nooga sheegi jiray. Marka science-kuna experiment haddaan lagu darin, science-ku ma leh.
Waa gartay, waa gartay.
Waa inaad hands on noqotaa oo barataa, maaragtay, waxa sida loo sameeyo.
Waa saas.
Marka annagoo iska caynkaas oo xoogaa science-ka halfway iska soconaynaba, waxaa noo yimi nin Maraykana oo Peace Corps ah, Peace Corps.
Haye.
Markaasuu Isagii wuxuu sameeyey markuu arkay masaa'il taalo, isagaa taga oo wuxuu tagaa Hargeysa iyo Muqdisho iyo meesha tagu, wuxuu soo iibshaa alaaba uu groceryyaasha iyo dukaamada iyo kasoo iibsho. Wixii buu isagu wuxuu sameeyaa, improvisation buu sameeyaa, improvisation.
Waa sax, haye.
Marka wuxuu experimentkii buu samaynayaa, wuxuu sameeyaba resourcekii yara waxyaaba guriga guryaha yaalla oo maaragtay. Haddeer haddaad rabtid inaan wax ku tuso, waxaan isku soo dari karaa food color iyo orange juiceka talaagada ku jiray. Waxa haddaan isku daro, experiment baan kuu samayn karaa, ma ogtahay?
Waa saas.
Oo kugu proof garayn karaa pH-ka iyo bloodku su isu bedelo iyo sida maaragtay wixii acid iyo wixii base iyo wixii alkali iyo waxa maaragtay waan ku kala micnayn karaa, ma ogtahay?
Waa saas.
Marka isagu waxaasuu samaynaya, ma ogtahay, oo environmentkii baa chemicalskii ilaa wax walba chemical bay ka samaysan yihiin, ma ogtahay? Ya.
Waa saas. Marka wuu
Ninkaasaa nagu dhaliyay marka sparka maaragtay, interestka maaragtay, ya.
Marka ninkaas waxaad u ananaysaa inuu ahaa sayniska meeshaad ka soo qaaday runtii aad u xiisaha kuu geliyey inaad
Xiisaha noo geliyey wuxuu ahaa, waxaan garanayaa intuu noo keeno, for example, muscleskaagu say u shaqeeyaan iyo nerve impulseka maaragtay signalka siinaya jirkaaga. Haddii gacantaada fartaada cagta ay dab qabsado oo ay lugtii ay la soo noqotid, marka signalka siinaya dabkii ku sheegaya si aad wuxuu ku tusayaa musclesku say u shaqeeyaan oo signalska ugu shaqeeyaan buu ku tusayaa. Marka frog waxaad soo qaadaysaa rah dhintay, isagoo nool buu qaadaya, markuu dhinto buu soo qaadayaayo, waayo laba waari buu ku xidhaya waxaan kaasoo markaasuu tusaya, markaasuu arkaysaa lugtii buu soo laabanaya. Marka muscleka si uu contractionka u sameeyo maaragtay, ya. Marka wuxuu ahaa nin maaragtay xoogaa innovation maaragtay innovation. Isagu ku oran maayo wax ma haysana, iska innovaysano, halka iska fadhiisano ku oran maayo, mogta, ya.
Waa gartay, critical thinking iyo waxba iyaga la baraayo inuu
Waxbaa la baraa, iyo self reliance, self reliance.
Aad iyo aad waxa ma samayn karaba ma laga maqlo. Waayo curi adeerow, waxaynu taabanay inaad curiye noqotay oo aad mar dambe aynu u tegi doonaa. Markii University of Kuwait aad tagtay, maxaad ka baratay University of Lafoole? Horta waxaad ka qaadatay bachelor, soo maa?
Ma dhamayn, one year quraan joogay.
One year qura joogtay, waa gartay. Kuwait marka waxa bachelor miyaad marka u tagtay?
Bachelors baan ka qaatay markii hore, ha, oo science.
Oo science ah.
Ha, marka Kuwait markaan tagnay, systemka Europeanka isticmaalayeen oo sida American systemka ma ahayn maaragtay. Markaad tagtid, you declare inaad science iyo art kuma rabtaa, ya. Marka science-kii baan qaatay, waayo science-ka interested ku ahaa. Marka waxaad qaadanaysaa marka subjectyada science-ka ah oo geology iyo chemistry iyo physics iyo waxaasaad qaadanaysaa iyo math. Iyo waxaan qaadan jiray laba saddex class oo ah Islamic studies iyo Arabic language maaragtay aad qaadanaysid oo maaragtay waddan u yahay, wadankii waddan Carabi yahay maaragtay.
Waa gartay, waa
Markaan summerkana waxaan nala siin jiray training oo waxaan tegi jiray Kuwait Petroleum Oil Company baan tegi jiray oo soo daawan jiray oo nala tusaya sida loo kala safeeyo oilka maaragtay waxa. Marka halkaasaa chemistryga interest iga sii kordhay maaragtay.
Waa gartay. Midba mid buu kuu geeyey halkaas, warshadihiina waxay kuu geeyeen lagu safeynayay wax chemistrygii, waa gartay.
Marka
Waa gartay, waa gartay. Marka bachelorkii halkaasaad ka qaatay Kuwait, masterkiina xaggaad ka qaatay?
New York State University.
New York State. Marka bachelor baad kala marka Maraykan, marka Kuwait waad soo dhamaysatay bachelor baad kasoo
Soo dhamaystay. Waxaan soo qaatay Kuwait degree special la yihahdo special chemistry.
Special chemistry baad ka soo qaadatay.
Oo waayo waxaanu qaadan jiray usually markaad graduated, waad ogtahay American haddaad chemistry major tahay, 60 credits hours baa qaadanaysaa, ma ogtahay?
Waasa.
Marka anagu waxaan ka soo qaadanay, waxaan soo qaatay anigoo sitaa almost 100 credit hours of chemistry baan ka soo baxay Kuwait, ma ogtahay? Markaan halka imi waxaan la mid ahaa qof masters degree sita oo kale, ma ogtahay? Ya.
Maasha Allah, haye.
Markaan imi waxaa laygu yimi marka waxaan rabay inaan apply gareeyo graduate school oo PhD sameeyo. Markaasaa la yidhi waa inaad gashaa graduate rigor exam, imtixaan la yihahdo oo ya Oo college markaad graduate school gelaysid.
Ay ay.
Marka imtixaanka maartay ardaydii la gasho dhan anaa ka cilmi badnaa. Waxay soo bartay anaa ka batay waxay soo bartay, mogtahay.
Kuwii Maraykan macnaha aad kula gashay, ardaydii localka Maraykan joogay baad ka saraysay.
Ha, waayo waxaan soo qaatay anigu degree, special degree in chemistry baan soo qaatay, oo the last 2 years of Kuwait collegekaan ku jiray waxaan qaadan jiray wiigii ilaa 18 hours of chemistry aan qaadan jiray, oo both laboratory and lecturer.
Oo laboratory kii aad ka weyday Camuud, labkii xoogaa mid qalabaysan maaha?
Mid qalabaysan, si fiican u qalabaysan, ha.
Ayuu ahaa.
Ha, weliba waxaa macallimiin fiican baa joogtay oo ajnabi u badan, oo nin aad u fiican oo uu dhintay, Allah naxariisto hadda, oo Ciraaqiya baa jiray oo nuclear chemistryga na baray, oo maaragtay atomic chemistryga iyo sida loo sameeyey bamka iyo hydrogen bamka iyo waxaasoo dhan u yaqaan.
Marka macallimiinta ka dhigisay Kuwait ma waxay u badnaayeen marka wadamada ku dhadhow mise?
Waxay u badnaayeen Egyptians iyo few Syrians iyo few Iraqis iyo some English, a lot of English guys baa joogay.
Waa gartay.
Marka macallimiinta Egypt waxay ku iman jireen 2 year, 2 year ama 3 year sabbatical bay iman jireen. Imika ninkii noo ahaa Camud ii ahaa maaragtay departmentka iyaga chemistryga u sareeyey Kuwait, jaamacadda Masar Cayn Shams la yihahdo, Cayn Shams buu ka ahaan jiray dean, waa deanka ugu sarreeyuu ahaa, mogtay. Markaasuu 3 year sabbatical ku yimi halka, mogtay, marka.
Wuxuu ka soo qaatay fasax buu ka soo qaatay.
Fasax dowladda Egypt baa siin jirtay macallimiinta waaweyn ee ka jaamacadahooda baa la siinaya 3 year, 4 year Kuwait kasoo shaqeeyo oo soo noqdo, markaa ku soo noqdo halkiisii marka.
Maasha Allah. Adeerow, sidaad ku timi Maraykan ama scholarshipka Maraykan sidaad ama scholarship baad soo heshay mise family?
May, wallahi scholarship ma helin markii hore. Waxaan ku soo galay visa as a green card. Ninaan walaalnahay baa joogay New York, Allah naxariisto, uu dhintay. Markaan waxaan garanaya markaan high schoolka gelayay Camuud baan usoo dirsaday oo iri iisoo dir fiise, iisoo dir ya.
Haye.
Markaasuu yiri kuusoo diri maayo hadda, waa ilaa halkaa ka gal, Soomaaliya ka galo, waayo haddaan kuusoo diro halka buu yiri Vietnam War baa socda, oo qofku 18 hadduu gaaro askar in askarta lagu diro, Vietnam lagu diraa laga yaaba.
Waa lagu raafaya buu ku
Waxay ahayd waaga, waxay ahayd miisaanku hadduu numberkaaga ka soo baxo khasab. Marka wuxuu yidhi ma rabo anigu inaan mas-uuliyadda qaato haddii meelaha lagugu tuuro, moogtahay. Marka xaggaa ka soo dhamaysa buu yidhi, markaa soo dhamaysatid markaasaan wada hadlaynaa ya.
Waa sax wey.
Ya.
War xiisale wey. Waay, marka aad Maraykan timi, Maraykan waxaad tiri ardaydii hore in adiga basekaagii baa aad u sareeyo, 100 hours baad haysatay, I mean, course oo bachelorkii ka sarreeya. Marka markiiba waxay masterkii wax ma kaa dhimeen mise masterkii waa master kalaa lagu geliyey?
Waxaa imtixaan baad gelaya. Systemkooda Maraykanka wuxuu yahay, marka hore waxaa laga qaadaya system oo graduate schoolka saad u geshid, imtixaan baa laga qaadaya. Imtixaankaasi waa GRE gu ka dambeeya, marka GRE ga markaad soo pass garisid. Marka imtixaanka marka laga qaado, waxaad qaadanaysaa first 2 years courses baa qaadanaysaa. Courseskaas haddaad aad ugu fiican tahay, you skip courses, moogtahay, ya. Marka waxaa markaad courseska dhamaysid, imtixaan baa laga qaadaya. Haddaad si fiican u pass garaysid, waxaad u transfer garaysanaysaa, PhD candidate baad noqonaysaa. Haddaad imtixaanka pass garaysid oo laakiin aadan si fiican ugu cadayn, waxaa lagu siinaya masters degree baa lagu siinaya. Marka halkaasaad kaga hadhaysaa, moogtahay. Marka
Oo PhD ma sii wadaysa macnaha?
Ma sii wadaysa, ha. Marka imtixaanka marka intaana waxaad ku shaqaynaysaa adigu, waxaa lagu siinayaa scholarship ah inaad weekii 20 hours ardada undergraduate-ka laboratory supervisor u noqotid, oo professorka la shaqaysid, imtixaanada la saxdid, oo wax walba oo maaragtay ardada waxay review u baahan yihiin in hadhow homeworka kala shaqaysanaya, adaa professorka aduu ku diraya, mogtahay.
Waaba required miya 20 hours?
20 hours waa part of required PhD requirement weeye. Marka haddaa rabtid dee in lagu saboorayo, lacag lagu siiyo.
Waa saas.
Yeah.
Baash bilaash kuma timaado waay.
Bilaash kuma timaado. Marka 20 hours adigoo course-kaagadii qaadanaya baa 20 hoursna dhigaysaa, adigu ardada undergraduate u dhigaysaa. Markaasaa marka waagaa lacag ma badayno, waxaa lagu siin jiray bishii, waxaan siin jiray $250 meelahaas aan siin jiray $200.
Bishii dhammayd baa 250.
Ha.
Laakiin tuition kuu yaraayo macnaha ma ahayn.
Tuitionka waa lagaa dhaafayaa, mogtahay, mar haddaad teachingka iyo waxaad haysataa dee fellowship baa haysataa.
Marka aan ka gudub PhD daadii halkay doctorate halkuu ka bilaabmay marka? Ma Maraykan baad ku qaadatay soma?
Maraykan baan ka qaatay.
Marka jaamacadee baad ka qaadatay masterka iyo?
State University of New York, Binghamton ba la yihahdaa iskuulka. Marka State University of New York waa second largest University of California system baa ugu weyn ka universityga Maraykanka, State University of New York.
Ayaa ugu weyn.
Ugu weyn waddankan maarata. Ha, marka dhowr center bay leeyihiin. Anigu waxaan tegay mid upstate New York, oo markii hore waxaan isidhi New York City gal. Marka New York City kharashkeedii baa batay, mogtahay. Marka waxaan tegay upstate New York, universitygaasaan tegey oo ka helay fellowshipka iyo inaan maaragtay teaching assistantna noqdo. Marka kaasaan marka ka qaatay masters degree iyo PhD ka maaragtay.
Way PhD dii dhammaystay, masterkii dhammaystay, shaqaad marka waa inaad shaqaysid.
Markaan dhameeyey PhD dii baa macallin meesha joogaa retire oo waxaan yara xanuunsaday oo ka tegey. Markaasaa waxaa laysiiyey one year teaching position baa balaaray. Markaasaa la yidhi adigu, anigaa laga yidhi ka shaqeeyo. One year teacher baan ahaa, moogtahay, markaan PhD qaatay.
Oo isla
Isla university ah.
Okay, New York, okay, waay. Marka one year baad wax dhigtay oo jaamacadda ka oo graduate level u dhigtay?
May, waxaan u dhigay undergraduate baan.
Undergraduate baad u dhigaysaa.
Ha. Marka
One year ka bacdi marka, Dr. Caalimow, markaad sanad dhigtay wax, xaggaad uga gudbtay?
Waxaan apply gareeyey jobs maaragtay oo industrial jobs waxaas maaragtay. Marka saddex shaqo aan helay. Mid Michigan, ka Michigan aan doortay oo markii igula dooranaatay waxaan ka helay company la yihahdo BASF Corporation, oo BASF North America baa la yihahdaa, oo German baa leh asalkeeda, mogtahay, laakiin waa largest chemical company in the world weeye, mogtahay.
Hay.
Yeah.
Hay.
Marka kaasaan waxaan sameeyey, waxaan tegi jiray American Chemical Society baa jirta, jamciyad la yihahdo, organization la yihahdo, oo aan member ka ahaa ilaa aan iskuulka bilaabay degreega maaragtay, PhD-ga. Marka waxaan tegi jiray conferencekooda, conferenceyadooda. They always have job fair.
Waa saas.
Marka job fairadaasaan resumega dhigaysa waxankaas oo iskuulkuna waa ku caawinaya markaan PhD da dhamaysid, oo waxaa lagu barayaa how to prepare for job interviewska iyo waxaasay ku barayaan waqti, ku caawinayaan, mogtay.
Waa saas.
Marka saddex interview baan helay, saddexdiiba shaqadii baa laysiiyey. Marka kaasaan doortay, ma ogtahay, Michigan oo just outside Detroit, ma ogtahay, yeah.
Ayaad tagtay.
Ayaa tegay, ha. Marka chemicalka waxay samayn jireen waxyaaba badan bay BASF, wax alla wixii chemical related ah way sameeyaan. Marka waxay system fiican bay lahaayeenoo first 3 yearska aad tagtid, 18 monthska ugu horreeya, 3 yearska hore, 6 monthskiiba different department baad la shaqaynaysaa oo kamida companyga kamida.
Waxay ku barayaan departmentada oo dhan bay waxay rabaan inaad chemicalskaas oo dhan.
Inaad ka baratid. Marka first 6 monthska waxaan la shaqeeyey qayb la yidhaahdo surfactant chemistry, yeah. Marka waxay sameeyaan detergentska iyo waxyaabaha saabuunaha iyo wax jirka lagu maydho, waxyaabaha nadaafadda lagu sameeyo, waxaasoo dhan bay sameeyaan, mogtahay.
Waa gartay.
Marka second Second 6dii bilood ku xigay waxaan bartay, waxaan la shaqaynayey kuwan maaragtay fitaminada iyo waxyaabaha sameeya, maaragtay, body shampooyada iyo maaragtay waxaan lagu laysku nadiifiyo, waxyaabaha cuntada lagu daro, waxyaabahaas oo dhan maaragtay. Marka kii saddexaadna waxaan la shaqeeyey engineering, chemical engineering groupka oo sameeya. Marka chemistryga mogtay waa adagtay, waa markaad wax samaynaysid initially waxyaaba yar yar small scale la yahdo baad ku samaynaysaa, mogtahay. Hadhow markaad rabtid wax inaad commercial ka dhigtid, waa inaad large scale u samaysaa, mogtahay. Marka wax large scale wax xoogaa complicated weeye, waa inaad qiyaastaa inaad wixii inaan wastekii badan, inaad hadhow wax aadan iibin karin aanay soo bixin waxa. Marka engineer marka waxaad baranaysaa marka engineeringka iyo large scaleka waxaa ku jira economigaad baranaysaayo, wixii waxaad baranaysaa wax xagee profit iyo wixii waste iyo waxaasoo dhan baad ka baranaysaa, mogtahay. Iyo safetyga oo ma rabtid inay chemical maaragtay factory weyn waxay inay madax qaraxdo oo adduunyadoo dhan isku gubato, ma rabtid.
Waa saas.
Ya, marka way risk waxa ku jira, waxyaaba maaragtay khatar badana ku jira. Marka adigu waxay siiyeen training fiican bay siiyeen, ma ogtahay.
Oo intaa marka intaasoo dhan way ku mariyeen inaad maaragtay Analysis wixii oo dhan aad samaysid oo meel kasta aad, haye.
Way mariyeen, ha. Ha, marka waan u shaqeeyey, company fiican bay ahaayeen maaragtay. Waxa the only reason I left them because waa ku cidlooday, xaaskaa cidlooday, waxaan kaas oo ciday la hadashay.
Meel waxaad noqotay cidlo oo aadan marka ma waxaad u xiistay dad Soomaaliyeed inaad aragtid, dad maaragtay in Carabi way joogaan?
Carabtaa noogu dhaweydo aan tegi jiray, weekendkaanu tegi jiray, xoogaa laxma xalaal hilib iyo kaysoo daaqaadan jiray iyo maaragtay ya.
Meel waxay ahayd xoogaa yar durugsan.
Durugsan, ha. Marka waxay ahayd waxaa noogu dhawaa reer Soomaaliya oo laba oo jooga oo magaalo Ypsilanti la yihahdo jooga oo noo jirta ilaa 40 miles.
Haye, ba idinku dhoweyd.
Bay noogu dhaweyd, ha.
Marka kuwaa ma isweheshan jirteen oo marmar ba?
Iyana noo imi jiray marmar, annana u tegi jiray marmar, ha.
Waay, marka imise sanaad ka shaqaynaysay kambaniga intaadan mid kale u bedelin?
5 sano.
5 sanaad ka shaqaynaysay. Marka shantaasna markaad halkaa Michigan ku dhammaysatay, meeshaas ka yar durugsan, xaggaad u gudubtay marka oo aad?
Marka waxaan rabnay inaan maalin anoo conference kale tegay oo maaragtay baan boothka maaragtay recruitmentka ay sameeyaan, job fairka baa mid ii yaro sheekaysano. Markaas shaqaa naga banaano. Markaas, "Are you interested?" Jobka uu tusay, wuxuu yidhi, "Laboratory baan dhisaynaa, sameeya waxa la yidhahdo liquid toners oo technology cusub oo markaa soo baxday. Marka waxaan rabnaa nin laboratory manager ahoo technicianskii uu rabayna waxaana soo qorta oo maaragtay lab noo sameeya. Marka are you interested in job?" Rasmiga baan adigu waan heshiinayo, lacag buu ii kordhiyey, maxoogaa i siiyayo. Waxaan laba dalaalo, laakiin waxaan rabnay inaan kusoo dhawaano New York, upstate New York baan kusoo noqono. Reerkii walaalahay waa joogay maaragtay New York.
Haye haye
Inaanu kusoo dhawaano dadkaan rabnay, mogtay.
Haye, in badan baad cidla ku inay joogto 5 sano waa wax badan wey in cidla.
Wax badan, ha.
Marka mar haddaad kambanigaa u gudba, kambanigaas nooma mid chemicalska iyo wuxuu ahaa macnaa, laakiin waxaad u ahayd
Lab manager baan ahaa anigu, moogtahay, oo marka afar shan technician waan qortay, moogtahay, oo ii shaqeeya, ila shaqeeya, moogtahay. Marka kambanigii waa la iibsaday. Marka waxaan mistake baan sameeyeyo, but they didn't I didn't read the agreement, maaragtay, employment agreementka, maaragtay.
Haye haye
Marka waxaa ku taalay inaadan technologyga iyaga aadan company waxaasoo kale ka shaqeeya aadan u shaqayn karin muddo 3 sano ah, moogtay, haddaad naga tagtid.
Marka waa contract baad gashay ah restricted oo haddii aad inaadan cid kale, haye. Kambanigiina la iibsaday oo kambanigii haddii la iibsaday ma isbedelay?
Way isbedeleen, way radheenba, waxay u radheen Asia, moogtahay, dadka iibsaday.
Waa berigii howluhu hayo soo. Haye.
Markaasaa anigii gurigii iska qabtay anoo yaaban oo waxaan haddaan markii hore lawyer u geyn lahayd waxaan intaadan waxaan aqbalin.
Waa saas.
Marka laakiin dad badan oo iga daran baa jiro. Aniga nin kaleeto oo isna ahaa maaragtay Dhinac kaleeto, laboratory kaleeto ka shaqaynayay. Labadiyada agreementkaasaanu saxanay. Marka 3 days anoo guriga iska joogo oo yaaban oo xagga shaqa ka raadsataa le bay iisoo direen warqad oo yihahdeen, "By the way, adiga agreementkaa saxday awoodiis 3 years baa mushaarkaaga lagu siinayaa oo aadan maaragtay lagu sii deyn maayo, laakiin intaad laboratoryga kusoo noqotid adiyo technicianskaagii laba iyo muxuun contractyo aanu gallay oo company la lahayn oo ina alaab kaga iibino baan rabnaa inaad fulfillment lu samaysid, moogtahay, ya.
Laakiin at least mushaharkaaga way kuu daayeen halkiisiyo way honour gareeyeen oo may
Ha, waxay 3 years baad nagu leedahay maaragtay, ya, inaan ku siino even if you are sitting at home. Marka adigu bil ama 2 bilood baan shaqay. Markii dambe, haddaad guriga fadhidid hadhow yaa ku qaadanaya, mogtahay? Waxaa doonaya waxaad last 3 years maxaa samaynaysa, mogtahay, ya.
Oo saas ayahay. Niman baa halkaa igu haystay baad.
Marka warqad baan u dirsaday American Chemical Society oo waxaan dhigay resumegaygaan dhigay oo computerkooda ku ridayo. Marka adigu waxaan helay laba company baa isoo wacay oo isoo diray warqad oo yidhi, "We are interested in interviewing you. Do you want to come and interview?" Work adigu waxa laba companyyaashii waxaan iska idhi hadhow iyay ku qabsanoo ku oran bale waxa annaga waxaan iyaga wax lamida sameeya, mogtahay. Marka waxaan ka helay company u shaqaynaya US Postal Service
Ayaa haye.
oo raba problems laboratorygooda ah ay rabaan inay solve garayaan. Marka companyga u tagay. Marka waa intay interview baan u tegey Falls Church, waasaan Virginia ugu soo wareegay. Marka waxay shaqay siiyeen companygii oo US Postal Service contract yihiin. Companygu uu recruit garanaya, iyaga qoran iyo iyagaan u shaqaysaa, laakiin waqtigaa hore waxaa fadhidaa US Postal Service laboratory ay leeyihiin maartay baad ka shaqaynaysaa. Marka waa tegey. Iyagu marka iyagu dowladdu competition lama aha companyga, mogtahay. Marka contractgii waa laga sii daayey, marka restrictionkii waa ka baxay, mogtahay, ya.
Kii 3 yearska.
Ha, marka US Postal Service baa waxaa ka furaa positionka ka furaa, khaasatan khadka kan lagu stampada iyo lagu sameeyo waxaas inay bay rabeen inay bedelaan oo kii horeto dad badan baa khadkii ka masaxa stampka oo stampkii haddana dib loo isticmaalaya, mogtahay, waxankaas, ya. Marka waxaa la yidhi, waxaan rabnaa inaad develop garaysid ink permanent oo aan ka ba'ayn oo la mayri karin oo maarata laga biin karin oo safena ah oo non toxic ah oo wax walba oo maarata requirement badan, ya.
Haye haye.
Marka kii baan u sameeyey, mogtahay, oo about one year, 1.5 years bay iga qaadatay, mogtahay, intaan marka laboratorygiina waan u hagaajiyey. Marka laboratoryga way ka heleen, mogtahay. Waxay noo buildingoodii hore, building contract waxaan ku jiray kira ah. Waxay sidaas gareeyeen inay move gareeyaan oo Virginia u move gareeyeen labkoodii oo lab cusub dhisaan, oo anigii baa la yidhi budget sameeyo, inta ku baxaysa, lacag ku baxaysa, waxa ku baxaya iyo waxay u baahan tahay equipment iyo waxaasoo dhan seeg ya.
Haye, in intii waa tii lagu soo wada baray dhaqaalihii iyo meel kasta.
Marka anaa labkii u design gareeyey, wax walba u design gareeyey iyo waxay samayn lahayn iyo wixii equipment la iibsan lahaa iyo wixii oo dhan. Markaasay weliba waxay yidhahdeen, technicians kula shaqeynaa, adigu soo qoro, mogtay, ya.
Wow, adaaba lagu xilsaaray inaad
Anaa la xilsaaray.
Waay, marka Dr. Caalimow, waxaad curiya kugu jira post officekana inta badan iyo meelo badan kolley ayaad curiye ka noqotay. Post officeka curiyaha aad ka noqotay ama innovator, bal halkaa in yar halkaa ku hako oo dadka u highlight garay, weliba dhalinyaro badan oo dee aan rabno inaad science-ka interest ku noqdaan oo ay maarata.
Horta waxaan ku bilaabay, adeer, khadkaas maaragtay ay weli isticmaalaan hadda ilaa hadda maanta. Marka khadkaasaan sameeyey oo maaragtay noqday mid toxicitygii iyo safetygii iyo wax walba iyo long term maaragtay aan khad aan la mayri karin oo laga bi'in karin maaragtay stampska maaragtay. Waayo stampska marka la isticmaalo khadkaas shaabad baa lagu dhiftaa, shaabadaas inay ka bacdo lama rabo si aan stampka mar labaad loo isticmaali karin.
Waa gartay.
Marka Marka kaa waan u sameeyey. Waxaan kaloo ka qayb galay.
Oo mid hore loo sameeyey maaha macnaha?
Mid bay haysteen hore, takan hore waa la mayri jiray, wax kule waa laga masixi jiray.
Waa sax. Marka mid aan
Markaan anigu u yiri, waxay igu yidhahdeen sanadii waxaanu luusaynaa, we lose about 600 60 million to 100 million baanu luusinaa, maaragtay, khadkaa laga masaxayo staambada. Marka I solved that problem. Marka Yeah.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa saase.
Marka waxaan kaloo ka qayb galay maalmaha aan boosto wareegay, waxay boostu waxay heshaa mail badan, ciiddaa ka badan.
Waa saas.
Marka boostu waxay ahayd at that time largest government employee bay ahayd, oo waxay oo dad u shaqeeya malaayiin oo labor union, saddex afar labor union bay leeyihiin boost, mogtahay. Marka wax walba labor intensive bay ahaayeen, mogtahay. Marka boost waxay rabtay inay u weyso automation loo wareejiyo, wax automation la yidhahdo. Marka automationkii maxaa la sameynaya? Marka waxaan rabaa mashiino fast speed ah oo mailka kala sooca, maaragtay, oo mid walba u dira zip codeka uu socdo.
Waa saase.
Marka mashiinadaas say u shaqeeyaan technology bay u baahan tahay.
Waa saase.
Mailkii marka wuxuu laba u kala qaybsamaayo, midna waxa weeye mailkan stampska ku yaallo, midna waxa weeye khad cas baa ku yaallo oo la yidhahdo meter mail. Meter mail, I don't know ina kala baratay iyo kale adigu.
Maya, oo macnaha mid shaambad lagu dhufanayo prepaid ah, mid prepaid.
Business yeesha la yidhahdo bulk mailers baa, large mailers.
Ha ha ha, waa kuwaas.
Khad cas bay isticmaalaan, ku dhiftaan shaabad khad cas ah oo boosta number siisa, number oo khadka ay ku dhiftaan, mogtahay.
Waa saas.
Marka ka waxa la yidhahdo meter mail baa la meter mail.
Waa gartay.
Midna waa stamp mail oo stampka lagu dhejaa.
Waa saas.
Marka labadaa, maaragtay, waa la kala soocayaayo. Ninka meter mailka ahay xafiiskiisa kusoo samaynaya wixii oo mailka isku xidhan oo isku tuuban buu keenaya, beesta keenaya, markaasaa loo mail geenaya meeshii meelihii loo diray.
Waa saas.
Kan stampkana qofkii individualka stamp buu iibsanayaayo, ama haddaad rabtid dee large scale stamps baad iibsan haddaad warshad tahay, mogta, company tahay.
Waa saas.
Marka midna wuxuu ku shaqeeyaa mid walba technology. Meter mailku process la yihahdo fluorescence buu ku shaqeeyaa, fluorescence. Chemical technology maaragtay. Kan stamp mailkuna phosphorescence waxa la yihahdo ku shaqeeyaa, phosphorescence. Marka light baa lagu shine garanayaa marka mailki soconayo, maaragtay. Light la yihahdo UV light, ultraviolet light baa lagu shidaa. Ultraviolet lightku meter mailka red light buu markaa bixinayaa. Kan maaragtay stampkuna phosphorescence buu weye, process weeye oo wuxuu bixiyaa green light. Oo process la yihahdo phosphorescence buu ku shaqeeyaa kaasi.
Waa gartay.
Marka stampkii hadda speed buu ku socdaayo, saacaddii waxa 50,000 letters baa saacaddii maraya mashiinka ka soo baxaya, maaragtay. Marka phosphorescenceku wuu ka yara dambeeyaa fluorescenceka. Fluorescencku waa instant, maogtahay ya. Ilbiriq ilbiriq, one thousandth of a second buu lightkaas big oranaya, maogtahay. Marka wax mashiin baa akhriyaya, maogtahay. Marka waa la eegayaayo mailkii koonahan, envelopeka koonahan iyo koonahan uu eegayaa. Haddii, maaragtay, uu arki waayo lightkii, envelopeki, it flip it to the other side, labada koonoo kale ka eegaya. Markaasuu envelopekii inuu stamp ku yaallo iyo in kale kala garanaya marka. Haddii stamp ku yaallo, shaabad baa lagu dhifanaya, waa la cancel garanaya ya.
Waa saas.
Markaasaa loo dirayaa zip codekii baa la akhriyaayo, mashiinka la akhriya zip codeka oo la yihahdo optical character recognition la yihahdo.
Haye haye haye.
Marka kaasina wuxuu ku dirayaa mailkii ku socotay, hadday ku socotay buu u dirayaa kaasi, mogtahay. Waliba midka zip codeku, soomaad arag, waa five digit iyo nine digit iyo 12 digit weeye zip codeku, soomaad arag.
Waa sax.
Ya.
Haye, waa saas.
Kan 12 digitku wuxuu kuu sheegayaa ninka mailka sida xaafaddu say u kala sarreyso, u soo kala horeyso, loo safayaa mailka, moogtahay. Ya.
Iyagaa soo sort garaynaya marka hore.
Ha, mashiinkaasaa soo safaya, moogtahay. Waxaa la keenayaa say guryo usoo kala horeeyaan inay u kala sarreyso mailku, si aan baabuurkiisa uga degin.
Si aanu, maaragtay, ninkaas ugu cadimin oo uu dee u maro.
Ha ha ha. Marka mashiinada chemicalska akhriyaya, maaragtay, Raggii wax ka alifay baan ahaa, mogtahay.
Maasha Allah, congratulations. Waa wax aad yar aad loogu baahan yahay inay ogaadaan ubadkeennu iyo dadyoga Soomaaliyadeena dhegeysanaya ama ummadda kaleba. Marka kaa waad alifto waa kii mishiinka.
Waa kii mishiinka, waa automationka, waa automation process.
Automationka.
Ha.
Mid kaloo aliftay ma jira? Waxa iyaduna stampkana waxa la yidhi waad
Waxa stampka waxaan alifay oo anigu leader ka ahaa, maaragtay, stampka kan aan la carabka la marine, isagu self stick baa leedahay, self stick stamps. Ya, waagii hore stampada kuwan xabagta leh oo carabka la mariyo, la qooyo si ay ugu dhegto, maaragtay, baa jiri jiray. Marka ninkii boosta u sareeyey baa noo yimi oo yiri, waxaan rabnaa AIDS iyo waxaasaa laga baqayaayo, dadkii waxay rabaan waxa inay carabka mariyaan.
markii Cuduradii ay imanayeen.
Ha.
Haye.
Marka anaa, maaragtay, layga dhigay manager inaan design gareeyo process loo develop gareeyo stamp aan la carabka la marinayn.
Oo ku dhegaya uun warqadda ku dhegaya.
Warqadda oo hadhowna kasoo aan ka foqeyn.
Maasha Allah, maasha Allah. Kaasuna waa curin kale, maasha Allah.
Marka stampkii markaanu samaynay baa waxaa naga soo cawday kambaniyaal badan oo recycleka iyo sameeyo oo paperka dib u recycleeyo, oo markaasay yidhahdeen, xabagtan aad kusoo dhejiseen baa mishiinadii oo dhan isku dhejisay oo na kharibtay, bay yidhahdeen, ya.
Haye haye.
Marka we went to back to the laboratory, waxaan develop garinay xabag cusub oo aan environmental oo aan waxba gaadhayn mishiinadoodii, maaragtay, baanu samaynay.
Mishiinadoodii marka dib baad ugu yar noqoteen saad u saxdaan, waa gartay.
Dib baan ugu noqonay saan u saxno.
Waa gartay.
Markaasaa waxaa jira kambaniyaal maaragtay, large mailerska waxay isticmaali jireen roll stampska, iyagoo rolls ah oo rollskaasaa lagu dhejaayo warqadihii, oo markaa stampadii, maaragtay, carabka la qoyn jiray, maaragtay. Markaanu kuwan soo saaray aan la qoynayn, marka stampkii laga fujo, waxaa soo haraya wixii stampka backing la yidhahdo oo stampka xagga dambe kaga dhigsanaa oo de hayay meesha ku hayay, maaragtay. Marka kuwaasay waxay yidhahdeen, kuwaasina waa waste baad create garaysan, oo hadhow xagge waxaas paper sidee loo gelaya waxaas?
Waa gartay.
Marka we went back to the lab, waxaan haddana samaynay stampma iyaga isku laabmayo, aan waxba back paperkaaba lahayn.
Marka halkan baan ku hayaa, waa kaa weeye.
Ha, waxaa la liner baa la yidhahdaa kaa bahalkaa, stampkiina kaa. Marka linerka, maaragtay, linerkaas waxaanu save garanay, paperkaanu save garanay, waxaa lagu qiyaasay, aniga waxaa la siiyey certificate gidaarka gurigayga ku dhegsan haddeer. Waxaa la yidhi waxaanu save garanay sanadkiiba paper lengthkeedu adduunyada 10 times kusoo wareegi karo.
Marka award baa lagu siiyey, macnaha abaalmarin.
Ha, abaalmarin baanu siiyaa.
Abaalmarin baa lagu siiyey, maasha
Allah. Marka waxaan soo saaray oo kaleeto stampkii baa la yidhi dadku waxay u baahan yihiin in convenient noqdo, intaad boosta tegi lahaayeen inay sida baananka iyo kala baxaan ATM yada, maartay.
Haye haye.
Marka waxaan soo saaray kiyo dollarka leeg, dollarka bilka leeg, oo daabar ballaarka iyo dherarka iyo thickness kaba leeg, oo dadku kala bixi karaan ATM-ka baan soo saaray, moogtahay.
Oo halkaa ka aanay u tegayn, boostadiiba u tegayn.
Ah, waxaa leedahay ATM stamps baa leedahay.
Wallah, xujaba xujaa ka dambayso, markaasaad mid kasta mar xalinaysa, waaye.
Midba mid bay soconaysaa, markaad problem mid kala ka soo baxayso, marka waa inaad taa address garaysaa.
Maasha Allah, waaye. Waxaad Dr. Caalim, aad iyo aad baad u mahadsantay, Dr. Caalim. Hawsh runtii waxaad, Axmed Faatax, waxaad dadka aad ugu sharaxday, weliba dhalinyaradu aad uga faa'iidaysanayaan runtii, sababaha meeshaad soo martay, started from Laasqoray, aad ka soo bilowday all the way to Maraykan, oo weliba iyaga laftigooda aad wax mar kasta u xalinaysay. Sayniskiina waxaad tiri qof Maraykana oo dee halkan aad wax ku baratay ka yimi baa ayaa camuud kugu abuuray inaad yeelto. Marka taas waxay na tusaa macallinku markuu dadaalo ardayga inuu ka dhigi doono dee arday hamad laho meel gaaraya. Imise intee in la eg baad adiguna training intaa waxa aad bedbedelaysay eed xalka u helaysay, intee in la eg baad marka cilmigaa u pass garaysay arday, adoo raalli ah, Dr. Cali?
Wallahi, horta anigu markaan iskuulka joogayna waa aniga koro sanad iyo badh meelahaasaan macallin ka ahaa, moogtahay.
Waa saas.
Intii ka dambaysana halkan markaan retire Macallimaan ku noqdib ugu noqday oo maaragtay school halka baan ka dhigaa, moogtahay, oo ka dhigi jiray, moogtahay, inta muddo ah.
Jaamacaddii baad dib ugu macnaha wax ka dhigtaa?
Ha, marka teaching weli, moogtahay, inkastaan markaan elementaryga carruurtii u taagi waayey markii hore aan xagga ka baydhay.
Macallin baad ma noqotay, elementary teacher? Enough.
Ha, marka weli maaragtay, laakiin anigu teacherka I absolutely I have a great respect for teachers, maaragtay, waayo waa noble profession, moogtahay.
Waa saas.
Teachingku, moogtahay, dadki aan moogtahay diinteenu waaba sheegtay, moogtahay, laakiin de waxaan ku leeyahay waxyaabaha aan diintaba ahayn ee laga faa'iidaysanayo oo dadka wax taraya aad baraysid, taasina waa moogtahay waa wax positive, moogtahay.
Mid meesha ku jirto, waa sax.
Ha, marka haddeer intaan isku mashquuliyey waxaan hayaa libraries dhan oo aan iskuulka u diray, maaragtay, Maakhir University buugteedii oo dhan, libraryga oo dhan iyaga u diray, moogtahay. Waxaan hayn jiray, waxaan hayaa oo urursaday over the last 30, 40 years, urursaday, maaragtay, libraryyaal dhan oo PowerPoint lessons iyo book textbookskii iyo wixii oo waxaan isiri waddankeena buugtii baa expensive aan la helayn, moogtahay. Talagelaya inaan ku caawino, maaragtay, lesson plans, maaragtay, already lasoo sameeyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Oo maaragtay ardadii wax ka baran karto oo macallimiintii isticmaali karto iyagoo aan textbookii haysan, moogtahay, laakiin iyagoo textbookina iyagoo PDF ah baan u diraa, moogtahay.
Well, that's good. Meel kasta hadda technology ba adduunka hadda wuxuu iska noqday sidaan hadda isu wareysanayno, laba inagoo laba gobol kala joogna, haddana aynu macnaha interviewgan kaga qaaday iswaraysigan. Waddankeenii dee kule waad og tahay oo macallimiintii mentors bay u baahan yihiin in la mentor gareeyo oo macnaha weliba xagga science iyo mathka iyo dee cilmigaa kale ee aan iyaga aanay aad u helayn. Maxaad odhan lahayd ba dadka Soomaaliyeed ayna daawanaya ee runtii meel kastay joogaanba, aad odhan lahayd ha sameeyaan si ay u caawiyaan macalinka xoogaa la istiragalay ama macallimiinta laftigeeda? Waxaad tiri ninka sayniska dee kugu dhiirigeliyey wuxuu soo gadan jiray daasado hadduu doono, maaragtay, food coloring oo saas oo kaleeto waxbuu ka samayn jiray, ma odhan lahayn meesha waxba ma yaalaan, ma lahayn, laakiin
Ma lahayn, ma lahayn, ma lahayn. Ha, marka waxaan ku leeyahay waa ninkaasi aad buu dadka u toosanaa, ma ogtahay, waayo waxyaabaha horteenna yaalla ee aynu everyday arkayno, all this can be used as experiments or everything in our household. Kitchenkaaga haddaad gashid haddeer, the fact the cooking you do is chemistry. Yeah.
Marka sayniskiiba halkaasuu yaallaa.
Halkaasuu yaallaa, meel kale ma yaalla. Ha, haddeer waxaanu samayn karnaa lecture iska dhan oo semester dhan aynu wadno oo food chemistry ah. Soo maaragtid, chemistryga, moogtahay, waxaa la yihahdaa scienceska weeye taabta all branches of other sciences.
Weye, haye.
Ah, yeah.
Haye.
Bal adba u fiirso haddeer, haddaad rabtid inaad baratid anything, name any science, other science, chemistrygu meel buu kasoo gelaya, moogtahay.
Physicskii wuu taabanayaa, biologyguu taabanayaa.
Wax walba uu taabanaya. Imika haddaad tirahdid biology baan baranayaa, waa inaad barataa waxay ka samaysan yihiin horta biologyga. All biological things, they made of chemicals, okay? Everything in nature is made of chemicals.
Waa garta.
Yeah.
Waa saas.
Marka haddaad rabtid inaad ogaatid cirka wax xidigaha jooga, marka Soomaaliya waxaa laga onayaa moonkaas iyo ama asteroidkaas ama waxaasuu ka samaysan yahay. Waxa innagoo halka joogna baynu signalka ay bixiyaan oo reflectionka lightka ka yimaada baynu kala garanaynaa what kind of chemical it is. Mid walba waxay leedahay spectrumka oo dhan, waxay leedahay everything lightka ay bixiso baad ka garanaysaa waxa ay ka samaysan tahay.
Ka war.
Ya. Cajiib wey, cajiib wey. Marka waa inay macallimiintu u dhug yeeshaan baad leedahay waxyaabaha, laakiin laftigoodu waxay u baahan yihiin dee mar hadduu base-kii dowladnimadii luntay, base-kii aad idinku soo qaadateen ee aad ku fiicnaydeen, elementary iyo wax kasta aad ku helayseen, inta badan waddankii laguma hayo. Marka laakiin waxaad maxaad ku dhiirigelinaysaa gabagabadii dadka Soomaaliyeed? Adaan ku siin doonaa inaad soo gabagabaysid. Maxaad odhan lahayd macallimiin mar la hadal, mar waalid la hadal, mar ummaddaad dee halkan joogta ee waddankii ay tahay inay wax ku celiyaan? Marka Dr. Caalim Axmed Faatax, kusoo dhawo. Scientist, author iyo inventor intaba waa tahay, saynisyahan, qoraa iyo khabiir dee wax ku soo kordhiyey science iyo cilmigaba.
Anigu waxaan odhan lahaa, maaragtay, horta tacliintu fundamentalka, marka hore fundamentalska ardada hala baro, maaragtay, waxyaaba, maaragtay, basic ah, maaragtay. Laakiin wixii intaa dhaafsiisan, environmentkaaga haddaa study garaysid, waxyaaba badan oo kaaga kordhiya, maaragtay, aad maalin walba aragtid laakiin aadan u fiirsan, moogtahay. Ya, marka dadku waa inay fahmaan haddaynu wax samaynayno, if we cook something, we are using chemistry. Waxa wixii walba oo environmentkaaga ah, dawooyinkaynu laqayno, biyahaynu cabayno, wax walba waa is chemistry. Saynu u salfaynay kala safayn lahayn waa chemistry, mogtahay. Marka for example, meelo badan baynu aanu biyo adag iyo biyo, maaragtay, macaan kala Soomaaliya. Simple technology baa jira oo waxa soo aad waxaas ku kala sooci kartid oo biyo macaan ka dhigi kartid, martay. Marka waxyaabaha dad basicska la baro dadka, maaragtay, waxyaaba badan baa u kordhaya iyagoo aan, maaragtay, technology iyo tools badan ba haysan.
Waa saas.
Ya.
Waa saas.
Marka ninkaasi intaasuu nagu beeray, moogtay, oo, maaragtay, ku tusay, maaragtay, you don't need advanced level laboratories inaad appreciate garaysid waxyaabaha ka socda natureka, maaragtay.
Way, Dr. Caalim, waxaan aad iyo aad runtii kaaga mahadcelinaya. Ilaah baa mahadda koowaad leh, mahadda labaad adigaa leh, Dr. Axmed Caalim Axmed Faatax, oo runtii aad iyo aad noogu balbalaariyey science wuxuu yahay iyo dhabadii u soo maray tacliinta muddada dheer ah oo meelo badan uu ku soo maray oo waddankii Kuwait iyo Maraykanka intaba, oo heerka ugu sareeya PhD uu ka gaaray oo noqday chemist. Marka aad baad ugu mahadsantay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan mar dambe haddana kugu soo noqono, aad usii more kole waa lasoo codsanayaa inaad more usii balbalaarisid iyo waanida aad siisay runtii ummadda Soomaaliyeed, weliba dhalinyarada scientistka inoo noqon doona, insha Allah. Aad baad u mahadsantahay, aad baan runtii kuu salaamay, adeer. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.